Isku soo noqod waxaana qaarta meel walbaa joogto oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo natiijooyinkii kulamadii soo gabagaboobay. Madrid oo guul weyn ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Real Mallorca, Barcelona oo soo saartay liiska ciyaartooyda ay ku wajihi doonto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Haddii aan muuqaal ka hesho, noola garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno muuqaalkeena, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa guul weyn garoonkeeda Bernabeu kaga gaartay kooxda kubadda cagta ee Real Mallorca, xilli 4 gool iyo gool ay kaga takhaluseen. Kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa ciyaartooydoodii badanaa keedka gelisay, maadaama ay wajahaysa kooxda RB Leipzig kulan ka tirsan UEFA Champions League, laakiinse waxaa ka maqnaa ciyaartooydooda hogaamiyaha ee Karim Benzema. Real Madrid ayaa afarta gool ka heshay Federico Valverde iyo ninka lagu magacaabo Vinicius Junior iyo Rodrigo oo dhaliyay gool fantastic ah, iyo Antonio Rudiger oo goolka afraad ciyaarta soo qatimayon. Waa goolkiisii ugu horreeyey oo Real Madrid u dhaliyo ninkan lagu magacaabo Antonio Rudiger. Real Madridna shanteedii game ee ugu horreysay horyaalka Spain waa mid unbeaten ah. Hadda waxay leedahay 15 dhibcood, waxaana kusoo xigtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo laba dhibcood ka sareeyaan. Cidda laba dhibcood oo nadiif ayay kooxda Catalan hadda ka sareeyaan Real Madrid, laakiin rikoor xun ayaa u diiwaan gashanoo shanteedii game ee horyaalkaba shan gool ayaa laga dhaliyey. Ayagu 15 gool ayay dhaliyeen, shanna waa laga dhaliyo, 10 gool nadiif ayaa usoo hartay. Waxay ka dhigan tahay tani shantii kulan ee Madrid ee ciyaartaba xil ciyaareedkan midna shabaqeedoo nadiifa ma isa bixino, mar walbaba waa laga dhalinaya. Ninkii Vinicius Junior ahayna shantii game ee ugu dambeysay gool ayuu dhalinayaayo, performance fiican ayuu ku jiraa. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa soo saartay liiska ciyaartooyda ay ku wajihi doonta kulanka adag ee Champions League ee habeenka Talaadada la ciyaari doono, kaas oo ay kooxda kubadda cagta ee Bayer wajahayaan. Barcelona ayaa liiskeeda waxaa lagu soo daray ciyaartooyda kale ah Sergi Roberto iyo ninka lagu magacaabo Marcos Alonso iyo ninka la yiraahdo Hector Bellerin. Haddii aan muuqaal ka hesha, noo like garee, kanalka subscribe noo saar.